Ramadaan kariim mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay cadeymaha ku aadan dacwadda badda ee laga gudbiyey Kenya in la horgeynayo maxkamadda caalamiga ee Heeg, sida warbixintan uu inoogu soo dirayo waryaheena Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay dukumiintiyo cadeymo ah oo ku saabsan khilaafka xagga badda ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya maalintii Isniinta ah ee soo socota in loo gudbinayo maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee Heeg. Waxa uu sheegay arrintaasi inay kulan deg deg ah ka yeesheen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, ayna la kulmeen laba looyar oo arrintaas u xilsaaran.
Sidaan idiin sheegay weeye, 25-ka wasiir wasaaradood oo 99% ay fadhiyeen, more than 23 wasiir oo buuxaa fadhiyey, waxay ku codeeyeen in arrintaas la gudbiyo 13-ka Julaay maxkamadda la horgeeyo.
Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sidoo kale waxa uu meesha ka saaray warar sheegaya in dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ay isku afgarteen inay ka wada xaajoodaan ayaga khilaafka u dhexeeya ee xagga badda ah.
Waxba kama jiraan. Markiiba wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya way ka jawaabtay iyo maalgashigu, waxay tihi warkaas wax ka jira male. Sida uu xalay noo sheegay wasiirka arrimaha dibaddu, xataa wasiiraddu officially may dhihin, wargeys baa xigtay, waana tiri anigu ma dhihin ayay tiri. Markaa warkaasi xagga wasiiradda arrimaha dibadda ee Kenya iyo xaggeenna oo markiiba ka jawaabay baa wax ka jiraa ma jiraan.
Khilaafka xagga badda ah ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa wuxuu ahaa mid in muddaha soo taagnaa. Maxamed Kaafi Sheekh Abukar, Somali Cable, Muqdisho.